Dhammaan waxaan salaamayaa madashan qiimaha leh, qadarinta leh iyo xishmadda iyo karaamada badan ku dheehantay. Dadkan kasoo martay, kasoo qayb galo dhan waa salaamayaa, anigoo aan qof qof iyo waaxid waaxid u kala saarayn. Dhammaantiin waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba kelmadood baan kusoo koobayaa madashoo gaaban. Waxaa leeyahay waqti gaaban, hadalkii gaaban. Waxaan kusoo koobayaa uun madashan aasaaskeedii iyo fikirkeedii iyo inta jaranjaro ee ay soo martay ama intay hadaf ay soo martay iyo yoolka iyo hadafka iminka higsanaysa iyo meeshay doonaysa inay gaadho. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan waalidiintan ubadkooda quruxda badan sida qiimaha leh, qaayaha leh ugu soo dadaalay ee u soo tabantaabiya ee maalin walba u geeya goob waxbarasho sida ay u bartaan kitaabka Ilaahay. Taa mahadnaqa waalidkaan jeedinayaa. Waxaan idin leeyahay halkaa ka sii wadaa, sii dadaala, mar walba ubadkiina gacmada garab gala oo muxuaha dadaala. Mar labaadka waxaan mahadnaqayaa martidan meelaha fogfog ee kala durugsan inooga soo bogoolay ama inooga soo ambabaxay. Waan leeyahay jazaakum Allahu khayran jazaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay madashan dadka soo agaasimay ee magaaladan Xamaas ee maanta martida loo yahayna waxaan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantiin. Haddaba waxa weeye kelmadeydu, madashan goormaa la aasaasay, maxaana lagu aasaasay, afkaar nooceyay kasoo aasaasantay madashan? Horta waxa ku bahoobay oo waxa weeyaan iskugu yimi waa dhalinyarta ama haldoorka ama aqoon-yahanka iyo salaadiinta, cuqaasha, waxkaradka ka soo jeeda deegaanadan faraha badan ee 40 deegaan ee halka imika inoogu xardhan magacyadoodu. Dadka ka soo jeeda ayaa fikirkan horta madasha Dangarad ka soo unkamay. Madashan Dangarad waa madar maanta 8 jiirsatay, sida boodhkeena inoogu xardhan ama inoogu qoran. 8 sano ayay deegaanadan fikirkeeda iyo waxa weeyaan siday deegaanadu horumar lahaayeen mar walba ay ka fikiraysay, marxalad kasta iyo waqti kasta dee oo marxalad ay soo martay madashu. Marka madashan Dangarad waa madal lagu aasaasay dad qurbajooga, qolqojooga oo ka dhidhiyey ama ka danqaday baahiyihii deegaanka ka jira awgeed. Hadday ugu horeyso xagga waxbarashada oo wakhtiga aanu halka nimi waxbarashadeedu aad iyo aad u liidatay, waxaanu samaynay xog ururin, waxaanu samaynay cilmi baadhis, waxaanu samaynay guuragal habeendhax, waxaanu samaynay sidaan deegaankan xaaladaha ka jira iyo deegaanada kale aynugu hareersan duruufaha ka jira sida aynugu kuurgeli lahayn ayaan u guragalaabnay, aanu gura carawnay. Marka waxaan ogaanay in magaalooyinka qaarkood aanay waxbarashadoodu aad iyo aad u hooseyso oo aanay waxba barashaba ka jirin. Sida magaaladan xusi karo waxaa ka mid ah magaalada Waabaha oo waxbarashadeedu ay maanta aad iyo aad u fiicantahay, laakiin markaan nimi aanu aad iyo aad uga naxnay oo madrasadu albaabadu xidhnaayeen. Taana waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Waxaan odhan lahaa mar labaad iyo mar saddexaadba sacabka ha loo tumo. Magaalada Waabuhu waa magaalo aad u dadaashay oo marka loo eego mustawahay marayso iyo wakhtigay aynu bilownay. Tuulooyinka kale waxba u bilownaa, waxaan xusi iyaga uga sii xusayaa iyadoo waxba uma bilownayn. Markaa sacabka mar quraata ha loo wada tumo. Waxaan ogahay hawshan waxay ku bilaabantay fikirkaan idiin sheegay ah markii la arkay duruufaha iyo baahiyaha deegaanka jira. Haddaba dhaqaaluhu xaguu ga yimaadaa? Dhaqaaluhu deegaan wuxuu ga yimaadaa dad muxsiniina oo samafalayaala oo markaan barnaamijkii la u gudbinay ayaguna nala qaatay dareenka ah in deegaanadii la isku tago, la tashado, fikirkii la mideeyo, dabeetana deegaanadii wax loo qabto. Deegaanada waxbarashadooda ku baxdaa bil sanad walba waxay gaadhaa lacag 15,000 oo dollara. 3dii sane ugu dambeeyey 45,000 oo dollar lacag ku ah ayaa ku baxday. Lacagtaasi kama timaado dowlad, noogama timaado, oo waxa dowladda inooga yimaada waa wax yaroo kooban, macallimiinta sana weliba bili ugu dambeeyey loo bilaabay tuulooyinka. Lacagta ugu badan waxay ka timaadaa dadka qulquljoogga ee deegaanadu dhashay. Taana u duceeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaadka xasanaadka ha ugu daro. Ilaahay meeshay ka soo saareen mid ka barako badan Allah ugu daro. Qolqojooga iyo hawa qolqojooga, qurbajoogu laftooduna kama faramarna, iyaguna waxbay ka taraan. Laakiin baaqa halkan aan u dhex marinaya waa laba baaqun. Baaq waxa weeye xukuumadda iyo dadka dowladda ee waxa weeye maanta ay igala joogaan, xildhibaanadii qaaliga ahaa ee aynu wakhtiga badan u hurnay, ee wakhtiga badan juhdiga gelinay, ee iyaguna maanta ka abaalguday ee noogala soo qaybgay xafladan qiimaha badan. Xildhibaan Cabdirashiid oo kale waxaan xusaa, waxay nagala joogeen iyagoo aan musharaxiina ayay nala joogeen tii Waabaha aynu ku qabanay ka hore sanadkana kale. Xildhibaanku, Ilaahay barakeeye, kelmad buu yidhi oo way calaamadsantahay. Wuxuu yidhi: "Anigu haddaan ahay musharax u tartamaya jagada golaha deegaanka, waxaan arkayaa Fara badan oo deegaanka Allah iga dhigo kii deegaankii laga soo doorto wax u qabta. Xildhibaan waxaan leenahay, xildhibaanka waxaan leenahay, deegaanadii maanta waa kaa Ilaahay kugu simay adigoo xildhibaana, shaqadiina waa lagaga fadhiyaa. Waxaanan ku leenahay waa Ilaahay waxaan kaaga baryaya inuu kugu asturo, kugu guuleeyo. Taana xildhibaankaan si farayaa. Xildhibaane, deegaanada baahyo badan bay sheeganayaan, sidaa odaygu uu haydhmaanka iyo Axmed oo ku hadlayey, tuulooyinka o dhan u hadlayey. Waxa weeyaan baahyaha ay sheeganayaan in lala gacan qabto. Waxaan ku soo ururinayaa lacagta intaa leeg ee qadarka intaa leeg waxaa soo ururiyay waa dad qolqojooga iyo qurbajoog. Wixii kale imikaana dee deegaanadu inay sii koraan baan u baahanay. Waabaha, Laaso, Lafaruuga, deegaanadoo dhan in barnaamijyadan isku xidhmaano oo ay waxa weeyaan isku iskarabaystaan baa muhiima. Marka waxaan aad iyo aad ugu soo gabagabeynayaa madasha wakhtigaas soo jirtay ee maantana sidee jirtatay, tacabkeedii way arkaynaa, waana sii wadaynaa. Hadafka koowaad waxa weeye in xufaad la helo, Ilaahay kitaabkiisa xifdisan, boodhina la helo, lagu barto shuruucda islaamka iyo arrimaha diinta islaamka. Intaana insha Allah waynu gaari doonaa. Wabillahi tawfiiq. Intaasaan kusoo ruran. Assalamu calaykum raxmatullahi wabarakatuh.